Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, good morning, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaa waaye meeshaan anoo iska hagaagsanaya gurigeyga ah waxaa igu soo dhacday something uga faa-iiday walaalaha, insha Allah. Soo dhawaada, barnaamijka ii share gareeya. Welcome to my channel. Hadda igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Anigoo Siciida ah, soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan ka hadlaya, asxaabey, dadka qurbaha markay ku cusub yihiin iyo say ugu wareeraan iyo saa uga bixi karto, insha Allah. Aniga wadanka Mareykanka waxaa imaaday 2016-kii. Alxamdulilah, long time, alxamdulilah, laba ciyaalaha ku dhalay. So dad waxaa jira hadda Mareykanka imaadeen ku cusub, systemkana ku wareera, ama wadamada qurbahoo dhan. Qurbaha dhan waa isku mid anise aaminsanahay, because of meel markaa ku cusub tahay, wadankaaga aysan ahayn, wixii ay kala gedisan yihiin, waxaa u baahan tahay maskax, idea u baahan tahay. So soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaa ka hadlaynaa, insha Allah, qofku waxaa dhacda wadankan markuu ku cusub yahay, waxyaabaha kow aa ku wareeraysa horta waxaa kamid ah wadanka systemkiisa inaad la qabsato. Wax badan ay kugu qaadanaysaa. For example, baabuur payment inaa qaadatid. Qaladaadka dadka ay sameeyaan aa rabaa inaa ina kaga dhaco, dadka hadda cusubna ay ka badbaadaan, insha Allah. Baabuur payment haddaad cusub tahay wadamadan, haddaa ku cusub tahay, wax payment isku soo qaadan. Yani payment waxaa ka wadaa waxyaabaha, for example, gaarigaa soo qaadanaysaa, waa gaari qaali ah, lacagaa iska bixinaya, marka bil walba lacagaa kugu qoran. Sidoo kaleeto haddaa ku cusub tahay wadamadan, ayuutaha isku gelin intaa systemka wadanka la qabsanayso. Sababtaasaa u leeyahay waxaa waaye, number one, paymentigu waa wax kugu taagan oo lagaa rabo. Shaqada mar waa hele wadanka, adiga deegaan markaan uma tihid. Waxaa laga yaabaa guri inaan kuu kiraysnayn, waxaa laga yaabaa wax guarantee meel ku yaala inaysa jirinin. Soo haddii aad ku bilowdo payment, haddaa ku bilowdo, dhibaa kaasoo galaya. Harbad ama ayuutahaba saa u taqaanid, haddaa ku bilowdo, imtixaan kale waay. Waxaa naqaanaa dad ayuuto inta ku wareereen kabacdina dayn raadinayo. Can you imagine? Markaa systemka si aadan ugu wareerinin, insha Allah, waxaad sameynaysaa inii sheegayaa oo anigaba aan soo sameeyey, waana ku faa-iiday. Kow, ani ayuuto ma gelin. Ayuutooyinka insha Allah waa kasoo hadlaya. Qaab waxaa jirta adoon qof ayuuto la gelinin aad ayuuto adiga naftaada aad geli kartid oo aad saving sameyn kartid oo lacag aad sameyn kartid. Sidoo kaleeto baabuur payment ah, kaba aadan lahayn haddaad wadamadan qurbaha aada xirato, kabaha waa kaa waaweynaanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay maskaxdaada inaad ku socotid. Haddii ka waran qof 30 sano wadanka Mareykanka joogay ama qurbaha joogay uu ku yiraahdo, "Oh my God, baabuur payment yaa la qaataa, bishii waxaa iska bixinaysaa $600 ama $1000 aa bixinaysaa," waa very tough, ma sameyn kartid. Intaad wareertid waxaa kaa gaarayso, "Ilaahay ow, yaa Mareykanka iga cesho." Kiraa lagaa rabaa, special dadka singleka ah. Dadka ilmaha haystoo kaleeto hadday guri dowladeed helaan, waxaa laga yaabaa xoogaa nolosha qofka singleka ah inay ka fududahay baa laga yaabaa. Sababta waxay tahay, xoogaa dowladdu waxaa laga yaabaa guri inaad low income heshid ama Section 8 aa heshid, ama aad, maxaa la dhihi jira, xoogaa cuntadoo kaleeto markii hoos uu jiro dhaqaalahaaga, cuntooyinkaoo kale in lagaa caawiyo. Maraykanku cayr ma bixiyaan, guys, wadankan. I remember ani markaa imaaday, anoo uur lahaan wadankaa imaaday. You know, guess what? Waxaa laygu dhahay, waxaa waagaas la bixin jira xoogaa, hadda way isbedeshaa umaleynaya, waagaas laakiin aa imaanaya lacag 300 oo cayr ah iyo $30 miya, waxsaas camala ee Maraykanku bixin jireen. Inkastoo hadda maciishadii way isbedeshay, marka family sizeka ma aqaan waxay siiyaan hadda, because hadda anay cayr ma qaato. Laakiin waagaasa xasuustaa 2016-kii, rateka lagu shaqeynaya ama saacadda inta lagu shaqeynayna aada u yarayd, laakiin hadda xoogaa way uu isbedelay. So waagaas waxaa laygu dhahay, anoo xanuunsan ah, waxaa laygu dhahay, "Weligaaba xanuunsanow, school waa inaa aadaa." Number one waa shuruudaha dadka Maraykanku cayrta ku siiyo, waa inaad collegeka aadid, iyo sidoo kaleeto waa inaad shaqa raadin aadid. Shaqa raadin uu ka lihi jiray. Sidoo kale waxaan aadi jiray iskoola aadi jiray. Iskuulka danaaba iigu jirtay oo dee luuqadii ka baranaysaa. Shaqa raadina, shaqan waxaan raadinayay 7 bilood intaan ka gaarayay mise 8 bilood saan shaqo u raadinayay. Shaqo kastoon damca inaan galaba waxay igu noqotay xilli dambe, anigiyo iska xanuunsanaa. Dabadeedna markii dambe, markay dhalmadeydii soo dhawaatay, ayagaa i fasaxeen oo dhaheen, "Guriga fadhiiso, qalaas, markaan ilaa waa dhal rabtaaye." So Maraykanku horta ceyr ma bixiyo, saasuu ceyrta ka yahay. So haddaad shaqaysanayso, Maraykankana aa ku cusub tahay, Baabuur haddaad soo qaadanaysa, baabuur payment ha isku soo qaadanin. Wadanka markaa la qabsato, lacag adiga kugu filan aa hesho, aad isleedahay markaan wax waa qabsan kartaa, marka un waxaad samaysaa wax kugu filan soo qaado. Laakiin haddaad shalay soo gashay ood maanta gaari payment qaadatid ood ayuuta gashid, caadi adoo waxaad arkaysaa kabahaaga ka cararay. Gabdho badan ama dad badan ay saas ku dhacdayna way jiraan. Marka waxaa la sameeyaa baabuurta yaryar oo qaymaha jaban ood markaa iska pay off garayn kartid baa lasoo qaataa. Jaqafkaagaasaa la wataa, intuu kuu soconaya la socodsiiyaa. Kabacdi wax meel dhigo. Ayuutadana insha Allah waa kasoo hadlaya, clipkuu dheeraanayaa. Ayuuto insha Allah waxaa kasoo hadli doonaa naftaada aa la gelaysid oo islaan aysan lacag kaa sugan. Sababto xitaa mar waxaa dhacaysa ayuutadii aa awoodi weynaysid, maraa shaqada kaasoo dhammaanaysaa, maraa guri kiradiisa kugu kordhaysaa. So waxaan insha Allah ka hadlayaa qaab aad isugu filaan karto adiga oonkaaga, selfkaaga, oo aadan u baahnayn in aad bili aadan ayuuto la gasho, because of ayuutada waxaanu ognahay markaad ayuuto bixinaysid waa adoo guri kiradiisa bixinaya. Ka waran adoo single ah oo keligaa ah haddaad ayuuto gasho, gaari paymentia soo qaadato, guri kiradiis lagaa rabo, waa wareereysaa. Marka insha Allah qofka waa inuu kabaha isaga uu leeyahay oo la eg inuu ku socdo waa insha Allah. Aniga marka waxaa sameeya inii sheegaya, guys, aniga baabuur yar ayaan iska soo qaatay Mareykanka markaa imaaday. Wax gaariga paymentia ma qaadan, wayna ii shaqaysay. Waayo markaas ayadaa talooyinkii la isiinayay baabuurta paymentiga haddaa qaadan lahaa, waxaa aaminsanahay caada crazy u noqon lahaa, because of waxaan aqaanaa dad baabuur payment inta soo qaateen dib isaga cesheen, because baabuurta qaarkood paymentigooda ma dhamaado, ribaa saaran. Paymentiba haddaa maqashid, ribaa kor saaran, ribana meelay soo gashay, khasaaro un waa soo gashay. Marka baabuur cash haddaad qaadanaynin ama gaari qof muslina iska iibinaya aadan lacagta u yaryareyneynin, payment sideedaba ribaa saaran. Inta ugu badan payment ribaa saaran. Xataa ninka muslimka ah oo dealerka ah hadduu gaari kaa iibinayo, ribada dhan duduubu kugu siinaya. So ani waxaa sameeyey gaari markii lacagta aan gacanta aan ku hayay unbaa qaatay. Alxamdulilah, waa ku faa-iiday, ilaa maanta waa wataa. Waa soo jajabshay gaarigayga, waa kusoo barbartay. Special haddaad darawal cusub tahay, baabuur waxaa soo qaadataa aad ku barbaran karta, because gaariga cusub hadduu kaa jajabo waa dhib miiran. Laakiin waxaad samaysaa baabuur adiga ku la-eg oo aad markaas ku barbaran karto oo aadaa jajabisay aad ka samri kartid soo qaado. Marka insha Allah asxaabeey, intaasna waxaa waaye waa howlaha, maxaa la dhihi jiray, wadamada qurbaha aan ku arkay. So dadka qurbaha dadka uga soo horeeyey asxaan dadka uma galan, especially dadka longa time joogeen, longa longa time joogeen, caadiga baho lagaaga riday. Macnaha dadka dhan kama hadlayo, laakiin some of the people, because ideadii ayaga ay wadadii ay soo mareen, because wadankan dadka naga soo horeeyey markay soo galayeen maanta siduu yahay ma ahayn. Wadanku uu dhib badnaa dhaqaale ahaan, cunsuriyadii wixii. Hadda immigrantiga maasha Allah sidii hore way dhaamaan. That's why marka dadkii naga soo horeeyey systemkoodii anaga ma qaadan karno, because dadkaa system aada u adag ay soo mareen. So asxaabe, waa ina salaamayaa insha Allah. Subscribe, like iyo sharena ii saara. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum.